Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garyaqaan Suleymaan Maxamed u magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud xilka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxa uuna xilka qaadis ku sameeyey xeer ilaaliyihii guud ee hore Mudane Axmed Cali Daahir. Magacaabistan ayaa waxa ay ku timid soo jeedin guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha dib u habeynta garsoorka iyo xaqiijinta hanaan cadaaladeed oo hufan oo ka dhaqangala guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda una jeediyey hay-adaha sharci dejinta inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeel gaarka ahi iyo xeerarka quseeya dhismaha golaha si loo dhammaystiro dib u habeynta garsoorka iyo hanaanka cadaaladda ee dalka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xeer ilaaliyaha guud ee la magacaabay inuu waajibkiisa shaqo u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruudaha kale ee dalka u yaala, uuna shacabka Soomaaliyeed uga adeego si hufan oo cadaaladi ay ku dheehan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir shaqadii uu soo qabtay dalka iyo dadaaladii uu u muujiyey muddadii uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.